Gaashaanbuurta NATO waxa ay gashay heegan dagaal oo aad u xooggan kadib markii Ruushku bilaabay duulaan ka dhana dalalka Yurubta Bari. Faransiisku waxa uu diyaarado dagaal u daabulay Poland. Waxa uu Trump shaaca ka qaaday inuu ku jaha wareersan yahay falalka saaxiibkii Vladimir Putin uu samaynayo, gaar ahaana daandaansiga uu ku bilaabay dalalka aan awoodda badan lahayn ee dhaca bariga qaaradda Yurub, kuwaasoo ku jiray 48-dii saacee lasoo dhaafay marxalad hubanti la'aana, mustaqbalkooduna u muuqda inay yihiin inay soo gaari doonaan dhimbilaha iyo dagaalka baaruudda ee xabaddeedu ka imaanaysa dhinaca Ruushka ee Vladimir Putin, oo Moska ka amraya in la qaado duulaanno saamayn ku yeelanaya qaaradda, gaar ahaana waddamada dhaca barigeeda. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa diyaargarowga dagaal ee gaashaanbuurta NATO ay aaday. Ruushku waxa uu bilaabay duulaanka dhana dalalka reer Yurub, Maraykankuna wuu ka meeraysanayaa inuu Yurub ka difaaco weerarada kaga imaanaya Putin. Moskana waa ay guda galeen ballaarinta gulufkoodii militari ee dalka Yukrein oo ay doonayaan inay saamayn ugu yeelaan guud ahaanba gobollada bariga dalkaasi. Gaashaanbuurta NATO hub culus ayay u daabulaysaa dalalka Booland iyo Baltiga. Dalalkani waxay si toosa u guda galeen diyaargarow dagaal oo ay kaga gaashaamanayaan weerar kaga yimaada dhinaca Ruushka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogaysteen weerarada ka dhacay dalalka Yurubta Bari. Waddamada reer Yurub waxa ay hogaaminayaan dalalka Ingiriiska iyo Faransiisku. Waxay qaadeen inay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa dagaal la mida kii Ruushka uu ku qaaday dalka Yukrein bilowgii sannadkii 2022-kii, kaasoo foolaadkiisu uu soo bilowday 2014, markii jasiirad lamooda Kremiya uu la wareegay Putin, isla jeerkaana uu dalkiisa ku darsaday oo uu sheegay inay ka mid tahay dalweynaha Ruushka. Faransiiska oo ka mid a dalalka lagu tiriyo kuwa ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan Yurub wuxuu ku dhawaaqay inuu saddex diyaaradood oo nooca dagaalka u dirayo dalalka cabsida badan haatan la soo gudboonaatay ee Yurubta, gaar ahaana dalka Poland. Diyaaradaha ay Faransiisku dhinacaasi u direen ayaa ah kuwo loogu talagalay inay sameeyeen difaac la siiya dalalkan cabsida dareemaya. Taasi waxay ka dambaysay markii Poland ay ku dhawaaqday inay soo riday ugu yaraan shan diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ruushka, kuwaasoo gudaha u galay aagag muhiima oo xasaasiya, gaar ahaana goobaha yaallaan nidaamyada difaaca hawada ee waddankaasi. Xubnaha gaashaanbuurta NATO oo shir ku yeeshay magaalada Brussels ee Belgium waxay isku raaceen in la sameeyo howlgal difaac oo lagu xoojinayo dalalka Yurubta Bari si looga hortago daandaansi iyo dagaal ka imaada dhinaca Ruushka oo subaxuun layska filan kara inuu cagta mariya Poland. Dalalka howlgalkan u heelan ee diyaarka ilaa hadda waxaa ka mid noqday Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Belgium, waxayna aaminsan yihiin in Putin uu doonayo dagaal toosa uu ku qabsado dalalka Yurubta Bari, kuna gorgortamo ka hor inta uusan soo afjarin duulaanka uu ku hayo Yukrein. Poland iyo saddexda dal ee loogu yeero Baltiga ayaa lagu wargeliyey inay heegan mar walba ahaadaan una diyaar garoobaan tallaabo kasta oo kaga imaan karta dhinacyada Ruushka. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay midka ugu dambeeya ee go'aanka qaadanaya. Belarusiya ayaana halkan ciyaaraysa door lama ilaawaana oo dhinaca Moskow janjeera. Howlgalka ay dalalka NATO ku dhawaaqeen oo loogu magacdaray ilaalinta geesta bari ee qaaradda Yurub ayaa ah mid ay dalalkan kaga gaashaamanayaan weerar kasta oo ka yimaada Putin, maadaama Moscow maalmihii lasoo dhaafay ay bilowday in diyaarado dagaal ay ku weerarto waddamada Yurubta Bari, haddana aysan wax faahfaahina ka bixin, inkasta oo bilowgii NATO ay isku dayday inay wejigabax kala cararto oo ay sheegteen diyaaradahan si haba oo ay ku galeen saldhigyadeeda military. Inkastoo muddo dheer dalalka reer Yurub ay ka cagajiidayaan halista kaga soo wajahan Ruushka, hadda waxaa soo baxaya macluumaad caddaynaya inay dareemeen cabsi xooggan iyo weliba inay heleen xog sirdoona tibaaxaya weerarada ku soo maqan oo ka soo fulaya dalka Ruushka. Diyaaradaha dagaal ee Faransiiska u diraya dalalka Yurubta waxaa lagu warramaya inay yihiin noocaadka u horumarsan ee Rafale, kuwaasoo ah diyaaradaha ay soo saarta dowladda Faransiisku si weyn ay ugu dhaadato, laakiin colaaddii dhex martay Bakistaan iyo Hindiya fadeexaddeedu ay bannaanka timid. Sidoo kale dalalkan ayaa iska kaashanaya sidii loo samayn lahaa macluumaad sirdoon oo lagu ogaanayo weerarada Ruushku soo qaadi karayo, weliba dhagaraha laga soo maleegaya dhinaca iyo Moscow, Putinna uu falkinayo. Kasokow dalka Ruushka oo ah waddanka cabsida ku abuuray dalalka reer Yurub, dalka Belaruus ayaa ah waddanka labaad ee walaaca ku haya gaashaanbuurta NATO, waxaana la aaminsan yahay in Ruushku uu cidda Belaruus dhowaan soo dhoobay gantaalaha riddada dheer iyo diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha wadan, kuwaasoo loogu talagalay in lagu weeraro dalalka dhaca bariga qaaradda Yuruba. Maraykanku wuxuu ka meermeerayaa inuu Yurub ka difaaco duulaanka Ruushka. Muddo aad u dheer dalalka reer Yurub waxay ahaayeen kuwo ku tirsan difaaca ay ka helaan dhinaca Aqalka Cad iyo Maraykanka, waxaunu ahaa dalka ugu awoodda badan dhammaanba bahwadaagta ku midaysan ururka gaashaanbuurta NATO. Isbahaysigan hadda waxa uu muuqdaa inuu si weyn u dhiigayo. Trumpna waxa uu diidan yahay balaayiin dollar oo difaaca Yuruba in la bixiyo. Markii uu Trump dalkan caynaankiisa u qabtay, waxaa dalalka reer Yurub soo food saaray cabsi aad u xooggan oo ku wajahan inay lumiyeen taageeradii ay ka heli jireen dhinaca Maraykanka. Donald Trump oo dhowaan ka falceliyey diyaaradaha dagaalka ee soo galay hawada reer Yurub.
Wuxuu sheegay in diyaaradahan ay ahaayeen kuwa si qaldan ugu yimid dhinaca Ruushka, wuxuuna guud ahaanba hoos u dhigay cabsida reer Yurub iyo walaaca amni ee qaaraddu ay wajahayso, xilli gurmad iyo gaashaan ay ka filayso. Maraykanku waxauu si dadban u sheegay inuu ka shaqaynayo qaabkii nabad ka dhalatay Ukraine loo heli lahaa, waxaana meesha ka baxday in gebi ahaanba wax cadaadisa la saaro dowladda Ruushka. Washington waxa ay reer Yurub u ballanqaaday inay sii doonto difaac dhammaystiran oo ay kaga gaashaantaan weerar kasta oo kaga imaanaya dhinaca Putin, balse ilaa hadda ma jirto wax laysku hadlayn karo oo dalalkan ay ka heleen dhinaca Trump ama loo qabtay. Donald Trump waxa uu ilaa hadda ka warwareegaya inuu si toos safarta ugu fiiqo gardarrada saaxiibkii Putin uu ku hayo dalalka xubnaha ka NATO. Marar badanna wuxuu sheegay inuu cunqabatayn saari doono Putin haddii uu joojin waayo duulaanka Yurubta bari uu ku hayo. Xogaha qaar waxay sheegeen in safgarad uu dhex maray dalalka Ruushka ee Maraykanka, gaar ahaana Putin iyo Trump, kuwaasoo markii ay gobolka Barafleyda isku gacan qaadeen wada guddoonsaday, isla jeerkaana isla qaatay in cadaadis xooggan la saaro dalalka reer Yurub si loo ogolaysiiyo nabad ka dhalata Ukraine, oo taas wax badan ay u goynayso dhinaca Vladimir Putin oo doonaya qaadashada afar gobol oo ka mid ah bariga Ukraine, taasoo macnahaan ka dhigan 18% dhulweynaha Ukraine. Ruushku wuxuu si toosa u gudagalay duulaankiisa qaaradda Yuruba tanii markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine 2022 horraanteedii. Waa soo baxayay xogo tibaaxaya in dagaalka uuna noqon doonin mid ku kooban dalkan gulufka lagu ekeeyey, balse ay jiri doonaan waddamo kale oo sidoo kale la doonayo in iyana dagaal lagu qaado, lana dareensiiyo dhamaca xabaddu nooca ay leedahay. Waqti xaadirkan waxaa si toosa u socshaacbaxayay fafaalaha duulaanka Ruushka ku qaadayo Yurubta bari, isagoo maalmihii lasoo dhaafay halkaas u diray diyaarado dagaal oo toos uga gudbaya hawada Poland, waana halka ugu ballaaran ee reer Yurub iyo reer galbeedkuba ay doonayaan madaxyada nukleerka in la geeyo. Dalalkani waxay hadda ku jiraan heegan buuxan, waana la filayaa maalmaha soo socda in la geeyo ciidan fara badan oo loogu talagalay inay difaac u noqdaan waddamadan cabsidu soo food saartay. Xog ay heshay warbaahinta Axios ee Maraykanka waxaa lagu sheegay suuragalnimada duqaymo uu Ruush ka geysta waddamada dhaca bariga qaaradda Yurub maalmaha soo socda, iyo weliba inuu halkaas u diro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo bartilmaameedyo rasmiya fuliya. Maraykanka tani uma aha waa wanaagsan, laakiin gaashaanbuurta NATO oo dhan waxay hadda yeelanayaan kulan deg deg oo ay kaga arrinsanayaan sida looga jawaabayo farriimaha iyo handadaadda cabsigelinta oo ay ku jirto diyaaradaha bilaadroonta Ruushka u dirayo saldhigyada muhiimka ee ay ku leeyihiin Poland. Ujeeddada Moska ay ka leedahay duulaanka cusub waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay dunida kaga jeedinayso howlgallada xooggan ee ay ka wadda Ukraine. Wararka kalena waxay tilmaamayaan inay barbilow u tahay duulaan ballaaran oo si toos ah loogu beegsanayo dalalka bariga qaaradda Yurub, kuwaasoo la doonaya inay galaan xaalad la mida tan hadda uu ku sugan yahay dalka Ukraine.